Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii taxanaha, waa duruustii insha Allah musalsalka oo doonta towxiidka, maasha Allah, aan usoo jeedinanay risaala doonta towxiidka, baro towxiidkaaga iyo baro ruqyada saad iskugu daweeleyd insha Allah, adiga iyo ehelkaaga iyo caruurtaada iyo xoolahaaga. Marka maanta insha Allah waxaan ka hadli doonaa laba kelmadood oo aan ka faa'iideysan doona insha Allah. Bacda wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, saad ula socotaan inta daday soo maray, waxaan dadkii xanuunsanayay ama jirada ku dhacday isha iyo jinka iyo sixirka, saddex qodob ayaan arkay, saddex qodob ayaan dadkii u kala dhigdhigay insha Allah. Marka adiga waxaad sheegi doontaa qodobkaad ku dhex jirtid insha Allah, haddaad saddexdan group aad ku jirtid. Group waa group xanuunkii wuu taabtay, ishii way taabatay, jinkii wuu taabtay, sixirkii wuu taabtay, laakiin lama socdaan, weli ma ogo, jiradii ma ogaan. Xanuun yar iyo dhibaato yar way dareemayaan, caajis caajis iyo waxyaalo yaroo fudfudud, laakiin weli xanuunkii si fiican lamaba socdaanba. Waa dad iska dhex nool oo dadkaa iska dhex wareegayo, iska dhex ordaya, ka waran, maasha Allah, laakiin weli wixii wuu taabtay. Waayo xanuunkan jinka iyo isha iyo sixirka, balaayadaas Ilaahay sharkeeda hanaga qabto, Ilaahay baan ka magan galnay, nas'al Allah asalaama, aamiin dhaha. Waa wax qarsooni iyo hoos ahaan kugu soo galayo oo korkaagii iyo gurigaagii iyo xoolahaagii soo degayo, moogtay, subxaana Allah tacaala, saddexdaba ha noqoto. Marka haddii yani sida dhagax oo kale haddii lakugu soo tuuri lahaa, albaabkaaga ku dhici lahaa ama adiga kugu dhici lahaa, waad dareemi lahayd, markaaba waad u kici lahayd, waar waa laysoo shidaa oo dhagax baa laigu soo tuuray. Laakiin may sidaas iyagu uma imaadaan, waxay u imaadaan hoose aan qarsooni ayay maaragtay usoo galaan. Xitaa iminka oo kale maaragtay jinka haddaan ka hadalno, qeybta jinka noocyo badan ayuu qofka korkiisa u galaa. Nooc baan caawa ka hadli doonaa insha Allah. Wuxuu ku galaa, ikhwaani fillah, laba meelood ayuu ku galaa. Markuu qofku aada u murugsan yahay, murug fara badan, uu ooyayo oo musquul isku soo xidhay oo maaragtay runtii aada murug fara badan koodhe, gabadhi keligeed ee jecesha inay joogto, markasta murug baa ku jirta, waqtigaas oo kale ayuu eegtaa oo jinka uu ku gali karaa. Mar kalena waxaa jirta jinka uu qofku gali karo markay farxad fara badan ay jirto, uu qofkii waxaad ogaataa yacni meelaha caroosyada, meelaha waxaad ogaataa lagu boodboodayo, macsida Ilaahay ee taalo, meelahana waa jinku waa fudeed siduu kugu galo, waayo adiga waxaad ku jirtaa macsi Ilaahay baad ku jirtaa, subxaana Allah. Farxad weyn, baashaal weyn, ha waan iska baashaalaya oo waa la boodboodaya oo musiigii iyo balaayi iyo jinni baa furfuran. Marka waxaas oo dhan xaggaasuu kaa gali karaa. Mar saddexaadna way jirtaa markuu qofku xaaraan sameynayo, zine uu sameynayo, walciyaadu billah, faashixo uu sameynayo, markaana waxaa dhici karta inuu jinka uu korkaaga u soo galo, waayo adigii waxaad ogaataa xumaan baad sameynaysa, walciyaadu billah. Mar afraad baa jirta walaalayaal uu qofku uu gali karo. Inta badan waxay nagu soo weereeraan walaalayaal markaan anigu daciif aan nahay. Goormaan daciif nahay? Waad garateen kulligiina insha Allah. Oo markaan jiifno oo markaan hurudno, ha ayay maaragtay weerarka iyo duulaanka nagu soo duulayaan oo caruurteena kusoo duulayaan iyo dumarkeena iyo gabdhaheena. Marka runtii gabadh ilowday maaragtay adkaar almasaa, inay maaragtay qur-aankii gacmahey ku afufto, inay maasha Allah maaragtay ka magan gasho shaydaanka, inaan sidaa u iloobay oo caawa oo dhan Facebook maaragtay mashquul ku ahaa, ama WhatsAppka mashquul ay ku hayeen, ama maaragtay aflaan iyo musalsal oo uu iska seexday oo weyse ku seexan oo maaragtay adkaartii uu ku seexan oo Ilaahay uu xusin oo qur-aankii u akhrisan oo mucaawatooyinkii u akhrisan, waa markay maaragtay hurdada dhexdiisa ayay ku galayaan. Welibana walaalayaal waxay ku galaan, makuu sheegaa, walciyaadu billah, waxay ku galaan qofkaas riyada ayay ugu imaadaan, way ka cabsiiyaan. Markuu cabsoodo, uu cabsoodo, uu cabsoodo, uu cabsoodo, uu qofkii naxdin oo kale kusoo boodo, waa markay ku galayaan. Naxdintaas ayay ilaashanayaan. Waa tii aan kuu sheegay murugta, moogtay, murugta iyo naxdinta markuu qofku naxsan yahay ayay waxaad ogaatay ku galayaan. Waayo qofku hadduu naxo, uu maaragtay korkiisii uu naxdin uu dareemo, korkaagiyaa furan, korkaagiyaa u furan maaragtay inay iyakii Ay kugu sameeyaan penetration waxa la dhahdo, yani inay korkaaga ee galaan. Markaa waxaad ogaataa jirkaaga meelo badan baa jirta oo dalooshan ee kaa gali karaan, ikhwaani fillah, walciyaadu billah. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay jinku dhiigga bini aadanka ayay dhex socdaan oo dhex wareegayaan ee dhex guuraan. Gabadhan mar madaxa lagu dhufanaya, inaa lilah wa ina ilaa, maanta oo dhan madaxay haysataa. Markay waxaad ogaataa istikfaarkii bilaawdo ee qur-aankii bilaawdo ee saliiddii halkan isma mariso, saliid zaytuunkii ayay ka dhaadhacayeen madaxii, waxay u tegayeen calooshii, calooshiiba sidaa loo qasay, calooshiiba sidaa loo qabanaya. Markaasi ka dhaadhaceen calooshii, waxaad ogaataa waxay tegayaan lugihii bay tegayaan. Ka waran, inaa lilah. Marka saas dhiiga iyo dhex socdaan weli very fast, ikhwaani fillah. Ha markaan qur-aanka saarayno dadka aan dhahno, war jin xaggaad fadhidaa, xaggaad fadhidaa, cadow Allah? Waxaan fadhiyaa buu kuley, gacanta midig baan fadhiyaa, nacam, ama waxaan fadhiyaa kelidaan fadhiya, ama waxaan fadhiya caloosha, ama lugtaan ka fadhiya. Markaasaan leenahay cadow Allah, ka bax, ka bax, ka bax. Markaasuu ordaya, ikhwaani fillah, dhinaca midig buu imanaya, dhinaca bidix buu imanaya, dhabarku tegaya, madaxu tegaya, wuu qeelaya, walciyaadu billah. Marka haddaan usoo laabto qisadeedii, insha Allah, waxay tahay dadku waxaa jirta kow dad oo xanuunsan, ishii jinkii sixirkii taabtay, laakiin aan is ogeyn. Mar dambe iyo is ogaanay waxaa dhici karta 2 sano, 3 sano, 5 sano kadib inay wixii kusoo baxaan, walciyaadu billah. Nacam, dad baa jirta laba xanuunkii way og yihiin, aad bay u dadaalayaan, qur-aan bay si saaraan, cilaajyadii ay tagaan, maasha Allah, macalimiintay u tagaan, caruurtooda ku akhrisa, dumarkooga walaalahood baa ku akhriya, odayaashooda ku akhriya, kuwa xaasas kale, ma garateen? Nacam, marka kuwaasi waxaad ogaatay, maasha Allah, waxaan leenahay dadaalka ha wadaan kuwa qur-aanka iyo cilaajyada wado, maasha Allah, oo meelaha maarata shifaaga tegayo, oo maasha Allah dawooyinka la siinayo, oo maasha Allah saliidda la siinayo, oo biyaha maarata iyaka ku tufanayo oo ku qubaysanayo, maasha Allah, maaratay saliidda oo ku qubaysanayo. Waxaad ogaataa caleemaha, insha Allah, dawooyinka ha wadaan. Bes dad waxaa jirta, ikhwaani fillah, labadaas group in yar baa ka maqan saacaddii maaragtay Ilaahay, maasha Allah, samada furneed ee baryada uu waxna ka qaaday. Dadka ha dadaalaan, wax yar baa ka maqan, insha Allah ha wadaan, ha wadaan, ha wadaan, maasha Allah, cilaajka, waayo waxay aad bay u fahmeen, way jilcinayaan, waxay gubayaan moogtay shawaadiintan meesha ku dhex jirta, insha Allah. Nacam, qaybta saddexaad aan kusoo dhammaystiraya, insha Allah, dadka xanuunsan ama dadka jirada waxay u baxaan levelka ugu sarreeya weeyaan, walaalayaal. Kuwaas aan u duceyno, kuwa ugu horeeya iyo dhammaan kuwan aad ayay maaragtay ducadeena ugu baahan yihiin, walaalayaal. Ilaahay subxaana Allah tacaala maaragtay gacanta daalimiinta, ina wax jinku waa daalim, sixirku waa dulmi, ceyntu waa dulmi, wax gacanta daalimiinta Ilaahay maaragtay haka qaado, dabeelaha ka mariyo. Qaybta saddexaad, walaal, wiilashan ama gabdhahan aad bay u xanuunsanayaan, jiro aad iyo aad u culus, jinkii iyo sixirkii iyo ishii dhulka, yani sariirta kama qaado, joodarigooga kama kacaan. Nacam, waa qolada la dilo weeyaan, qolada maaragtay masaska lagu soo diro weeyaan, qolada waraabaha lagu soo diro weeyaan, qolada libaaxyada lagu soo diro weeyaan, qolada korkooga xoog loo dhex socdo weeyaan oo la dhex wareegayo, qolada maaragtay waxaad ogaataa, ikhwaani fillah, cuntada loo diiday. Qaar baa cuntada loo diida, qaar baa waxaad ogaataa siday u joogaan way ololayaan, way gubanayaan, ikhwaani fillah. Kawan olol jirkooga oo dhan. Waa qolada maaragtay caloosha bararaysa, ka waran caloosha bararaysa, ikhwaani fillah, ha neeftaa ku dhegaysa, xitaa musqusha ma galaan, musqusha ma galaan. Waxaa dhici karta wiigi, labada wiig hal mar in yar dabeel yar baa ka imanaysa, waxba ma jirto, saxaro ma jirto, waxba ma jirto. Waxaad ogaata shaqo ma jirto, guur ma jirto, ehelkiisi, caruurtiisii, maamadii waxaa dhici karta, ikhwaani fillah, haddii sidaa u xanuunsanayso caruurteedii inay wada xanuunsanayso, odaygii inuu xanuunsanayo, waayo jinkan halkaasuu u boodboodaya, reerka oo dhan ayuu saameynaya xanuunkiisa iyo afuufkiisa. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Marka walaalayaal, insha Allah qeybtaana way jirta, Ilaahay ha caafiyo. Marka rajada Ilaahay lagama quusto, ha ka qusinina cilaajyada maaragtay isa saaro, qur-aanka isa saaro, oo dawooyinka waxaad ogaata ka faa'iidaysta, oo caleemaha ka faa'iidaysta, oo maasha Allah maaragtay tawxiidka isku daweeya, oo baryada isku daweeya, oo sadaqada isku daweeya, oo istikfaarka isku daweeya, ikhwaani fillah. Saddexdaa nooc weeyaan. Haddaan hal mar dul maro, qolada xanuunka uu gaadhay laakiin weli ma ogo, qolada xanuunkii uu gaadhay laakiin waxaad ogaataa way dadaalayaan sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, weli waxaad ogaataa lama fasixin oo caafimaadkii lamay kulmin, taasina way jirtaa.
Qeybna waxaa jirta oo jinkii ka adkaaday oo sixirkii ka adkaaday oo kasoo fadhiisiiyey qeyrkoogii. Walaalayaal, Ilahay waxaan uga baryaynaa subxaana Allah tacala kulligooga inuu Ilaahay caafimaad u siiyo. Asalu Allah alcadiim rabb alcarsh alcadiim an yashfi mardaana wamarda almuslimiin. Ilaahay subxaana Allah tacaala maaragtay cadowga ah naga ilaaliyo isha iyo jinka iyo sixirka iyo caruuraheena in sha Allah. جزاكم الله خير وبارك الله فيكم. سبحانك الله وبحمدي، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خير وبارك الله فيكم. إن شاء الله دروس fara badan baa soo socota, dawooyinka maaragtay waan kasoo hadalnay, qur-aan saarka. Haddii uu ku cajibay barnaamijkan, in sha Allah soo taago gacanta, baaraka Allah fiik, asxaabtaada u dir. Dad baa jira aada naga xanuunsanaya. In sha Allah alaisku soo duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.